Ah, dabcan saa noo sheegtay, waxaa jira hadda xilligii gu-a oo roobka ayaa bilowday. Dabcan webiga Shabeelle oo hadda ku teedsan inta badan deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, hadda degmada Mahadayo kale uu dhex maraa. Dabcanna mararka qaarkood waxaa ka dhaca webiga aada ayuu biyo keenaa. Marka bal ka waran webiga hadda ma biyo keenay, xaaladiinu waa see?
Wallahi waa su-aal meesha ku jirto, waana wax taagan. Xaqiiqdii shalay ayay aheeday markaan ka warbixinaynay oo social media aan soo dhigaynay in webigii xaaladiisii ay iska xakiran tahay. Alxamdulilah, dadkii deegaankii iyo annagoo maamulkii oo iskaashanay maanta waxaan bilaabnay inaan cartuur samayno oo webigii waa u keenay oo already waa full, waa buuxaa. Marka waa u diyaar garowna maanta ilaa hadda aan kula hadlayo, haddaan shaqada kasoo fadhiistay oo hadda aan kula hadlayo weli cartuurka wuu socdaa. Maxaa maaragta ilaa Briton waa noo soconaa hadda Allah wadala kalaan ilaa dhowr kilomitr waay meeshaan hawsha ka wadno. Marka diyaar garow aan ugu jirnaa. Xaaladuna waxaa maaragtay run ahaantii xaalad laga sheekay kara ma ahan. Markaan wajaniskan kaga faa'iidaysanaya, waxaan ka codsanaya dowladda federaalka iyo statekaba Hirshabeelle inay maaragtay waxay naga caawin karaan ay naga caawiyaan oo ay nala soo gaaraan, sababtoo ah hadda annaga ka maamul shacabkii iyo maamulkii oo inta joogay hadda iskaashanayo oo maaragtay wixii ay awoodooda ah. Run ahaantii waa xaalad adagana laga digaya oo hadda sida xaaladuhu ay soo sheegayaan waa dareemi kartaa. Webigiina oo soo buuxsamayo hadda aan arkayna shalay soo empty cibre aan soo tabinay, maantana asagoo buuxo oo maaragtay qarka saaran waxaan hawsha qabanaynay. Marka shalay iyo maanta waxa udhexeyn waa 24 saac, maalin uma dhexaysaba, waa ma 2 maalin oo isku xigta waaye. Marka waxaan codsi aan u dirayaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka iyo maaragtay cid walbay qusayso oo maaragtay howlahan in waxay naga caawin karaan inay naga caawiyaan. Annaga inta karaamkeena dadaalka waa wadnaa, waa gacantaanu kula jirnaa, isdhigan mayno. Marka qofka haddii dadaalayana waxaa la yidhahdaa saxaabada inta loo timaada hore u soco. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan wixii gurmada ay markaasi karaamkooda ay gaari karaan. Marka intaasaan ka codsanaynaa. Xaaladuhuna maaragtay aaday u cakiran yihiin. Marka insha Allah haduu Allah wadalkama ilaahana waxaan ka baryaynaa inuu noo saqiro oo wax walba maaragtay sidaan hadda uga taxadirayno oo Ilaahay noogu dhib yareeya hadduu Allah wadal karaal noqdo.
Waa tahay, digniino ayaa jira oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay soo saartay oo in webiga dhinaciisa laga fogaado. Dadku fariintaas ma gaarsiiseen oo in maaragta webiga laga raro oo agaarkiisa ma gaarsiiseen?
Waan gaarsiinay oo dadkii waxaan hadda la tacaalayna waxay tahay inaysan dad biyaha kusoo fakan, aan biyihii buurno oo caratuur aan samayno, baabuur aan intaan kilaynay aan carra kusoo qaadayno, aan ku daadinayno. Sababtoo dadku waxay dhaheen anaga haddii aan guryahayna ka baxno inaan qaxno, waxaa noo fudud inaan meeshayna degnaano oon gacmaha isqabsano oo aan wixii hadda aan ka hortegi karno aan ka hortagno. Marka meelaha dardaran waxaan sameynay dadka ay imaan karto xaalad khatar ah geli karo inaan meel u raadino oo markii aan wejigaan hore aan kasoo gudubno inaan insha Allah wejiga dambe aan dibudejin iyo wax aan sameyno. Dad haddii ay barakac oo yimaado meelaha waa jiraan aan ka cabsanayno, sida tuulooyinka yaryar aan la geli karin, aan aad uga baqayno, doomanna aysan tegi karaynin. Marka inaan meel usii diyaarin, laakiin wejigaan hore hadda waxaan la tacaalaynaa inaan deegaanka iyo areada aan aad maaragtay aan hawshaan aan hadda bilownay aan maaragtay wadno wejiga koowaad, wejiga labaadna dibudejin aan u samayno haddii xaaladdu ay timaado meela oo cayiman oo doon ah oo meel kore ah oo cidaba iyadaba guddi loo diray la yiri haddii xaalada ay dhacday bal si meeshaas hadhow loogu fakado. Marka waa digniintu waa qabnaa, waana macnaha u taaganahay.
Mise tuulo ayaa ku qiyaasaysaa deegaanada laga cabsi qabo in webiga uu saameeyo ama haddii fatahaad timaado kale webiga uu ka jabsado? Ilaa imise tuulo ay ku qiyaasaysaan?
Horta run ahaantii waxaa jirto buq weyn oo soo baxdo. Buqdaasi meelna laguma saameyn karo, ilaa iyo intaasoo tuulo ay noqon karaysaa haddii ay buqdaas soo baxdo. Laakiin waxa u badan ay saameynaysa waa beeraha. Beerihiina waxaa hadda dalagaa ku wada yaallo, waata hadda la wada fasaxay oo laleeyahay maaragta dadku free ha ku gurtaano, cid walba u guran karto wixii markaasi bisil la fasaxay hadda. Wixii kalantoona maaragtay ceerin ahna maaragtay laga tanaasulay oo laga tegay. Laakiin tuulooyinka ay inay saameeyaan aan ka baqayno waxaa la yidhahdaa Sabca Jasiiro oo maaragtay naga jirto degmada Mahadaay kaga beegan maaragtay koonfur waqooyi, oo maaragtay aad ay xaaladooda u cakirmayaan, sidii maaragtay eji kasoo bilaabo dhulkaas ilaa Calaagay farta kasoo baxda meesha buqda iyo Hurwaay iyo Obaale, laba Obaala la yidhahdaa.
iyo Mansuur iyo maaragtay Diinlaawe iyo Sham, inay soonahaasi ay saameyn weyn ku yeeshaan, maaragtay aada looga baqaa. Way jiraan tuulooyin kalanto hadda nagu sii dhow oo sida Buurfule iyo maaragtay Xudur Ciise iyo Shiidlabari oo kalanto iyo Kulmis inay ayagana ku yeeshaan marka dhankan waqooyi la aado. Marka way imaan kartaa, laakiin waxaan wadnaa un in dadaal aan samayno oo sidii fatahaadihii hore dhici jira waxa aan ka baranay aan maaragtay qaladaadkii markaasi ka dhacay inaan saxno, inaan hadda saxno aan isku dayno. Hawshiina already waa bilownay, laakiin garab mar walba kama maarano oo hay-ad walba ay qusaysa arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan, nala caawiyaan, sababtoo xaalada bini-aadanimo ayaa ka dhalan kara. Marba haddii fatahaad ay soo baxdo, waxaa imaan kara maaragtay isheeg cudura imaan kara, ka dilaaci karo. Marka sidaa la adligeed waan u baahannahay inaan dhow walba u digtoonaano, sidaan hadda maanta u baxnay oon u istaagnay inaan biyihii celino, isku dayno inaan khasaaraha yarayno. Kulley ma wada joojin karno, laakiin inaan un dhiig joojin aan samayno oo aan un dhaqdhaqaaq samayno ay tahay iyo dhiirigelin iyo dadkii oo maaragtay run ahaantii baraarugsan. Sida xilliyada hore way ka duwan yihiin, oo hadda markii aad adiga isxilqaanto, qof walba waxay ku leedahay: "Aniga diyaaraan ahay, ma gacan maa wax kaala qabtaa, jeeb maa wax kaala qabtaa?" Ay dadku ayaga naftirkooda ay u diyaarsan yihiin. Laakiin waa dareemi kartaa dad oo xaalado adag kusoo jiro, khawaarijta ay soo cunaqabateeyeen oo 15 sano ay haysteen oo hantidoodii burburiyeen oo dhaqaalahoodii ay burburiyeen oo ayaga dhanba. Marka waxa laga filan karaa wax iska yar ah ma fahmi.